Lambarkan isoo wacaya waa tolo maanta. Halo. Ha walaal. Yaa waayna? Taa lambarka igu cusub yahay, yaa waay? Allah, qalbi, qalbi. Maya dee dhegeystayaa, lambar cusub aa ii soo wacday, waa ku fahmi waaye warkiisii. Maxaa haysaa? Ani ma block ku saaray? Qalbi, dhegeyso, ani block. Goormaad timid xaafadda? Allah, qalbi, sorry wallahi. Lambarkan maxaa ii soo wici weyse? I dhegeyso, beri xaafadda igu imo. Warqaddaa waa ku siinaa, beri xaafadda igu imo. Hay waay, beri xaafadda igu imo, markaa imaansin soo wac. Hay waay, imo. Hay waay, beri. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani baxar laa ku jiraa. Markay shalay albaabkay dhihiisay naag tuugsanaysa way soo kuwinaheed. Wallaahi bilaahi way i khiyaantay. Naag tuugsanaysa waaye. Awel micnaha naag tuugsanaysa hadday xaafadda imaan jirto cunto way siisiin jirto, laakiin shalay cunto ma siin moogtahay, albaabka ka xidhata. Anaa ba ka shakiyay shalay.
Naagtii la hadlaya muhiim sidaan aan qan shaqadiisa. Yaa qofka saan kugu qiimeeya la hadlaysa?
Qalbi, kuwii xafiiska waana shaqadiisu wacay. Maxaa uma qantaa maalmahan iyo maxaa saas anaa iska mashquulay moogaa marka igu qiiqiinay shaqada lagaa cayrinayo waxaa sii
Shaqada see lagaa celinaa? Shirkadda baanaa iska leeyahay.
Intee ka maqan tahay lagu moogta qalbi, qofkii oo meesha dhanka mas'uul ah mooda intee ka maqan tahay, maxaa kugu dhacay, saas ayaa lagu leeyahay. Shaqaale micnaha shaqaalayaa isku dhex qasmaa micnaha. Markaas warkiisa.
Nabad, alxamdulilah, fiican.
Goorma banaanka aadina?
Haddaa bixina.
Hadmaan bixinaa.
Haye waay, adiga soo diyaarin oo soo diyaarin wax.
Hay waa qalbi, ama waa diyaarsanaa uma wacyigelin waa soo diyaar. Intii aan naagta la hadlaya soo dhegeysanaysaa meena meelaha taagan way maqashaa meena, sababta ah weligeeda ma i weydiinin maxaa yaa la hadlaysa iyo yaa qofka la hadlaysa, weligeed ma i weydiinin. Walaa qofta weliba iga shakaysan tahay. Marka anaa aqaan shaqadeeda inaad iska dhaaf.
Banaanka ka dhex arkaysaa dheh. Caawo intii caawa la iska baashaan, intii caawa guriga kugu dambeysay. Habeen dambe markii naagtaas u imaado, asna guriga waa ka baxsanaya, meelahaas isku qabsanaya. Hadda ninkan waxaa la karay waqtigii oo arrimihiisa dhan aan soo gabagabeyn lahaa. Hadda qorsheyga saddexaad inaan sameeyo waa. Hello. Haa, aniga waa qof kusoo dalbanaya. Waxaa rabay arrin muhiim in lay qabto oo xaajigay ku saabsan. Beri maku heli karaana? Beriyaa u baahnaya. Teeda kale keligaa ma ku rabay, waxaa rabaa adi iyo saddex kalena. Hay waay, haddii macquulta. Teeda kale arrinta waxaa rabaa sa kugu sheego inuu dhacaan rabo, wax khaldan dhan inay dhacaan marabo. Marabo ani intaa arrimihii ka dhamaystinaa in laga shakiyo dhan marabo, ma fahanti? Wax khaldan inay dhacaan ma rabaan. Arrimihiin howshiin tartiibkiin loo qabsado.
Magaceygana meesha kii kusoo dhex galinbo. Wax shaki oo shaki abuuraan ha sameynina, okay? Waxay waa saas isku ognay. Lacagtiina diyaar waa. Waxay waa. Oo la godkaaga biyo kuu soo gala dheh.
Qalbi.
Haa.
Saaka waa soo kala adayaa bis.
Haa, waa soo kacay.
Yaa la hadlaysay hadalkaa maqlaya waa hadlaysay.
Haa, kuwa shaqada inta la hadlay.
Ya.
Kuwa shaqa inta la hadlay.
Maxaa ku shaqadee?
Shaqada oo maamulka dee. Soo hada ayaanta inta ma joogin.
Haa.
Saasaa ula hadlay marka.
Warkiis maxay tahay?
Nabad, alxamdulilah, waa fiicanay. Sida taadi?
Waa ku fiicna, maasha Allah.
Maasha
Guryahan iska caajisana walaa kore. Marka ugu waxay qaldan iska caajisanaa guryahan.
Haye waay. Sidoo kale nabadaada waa muhiim.
Waa ku fiicna.
Nabad.